Warku inuu cad yahay soo lama rabo. Taliyayaasha ciidamada sooma joogaan. Wixii ku saabsan mas-uuliyadda dadkeenu nasaare cidna uga hebaysan. Aniga 7da sano aan hadda xilka joogay, weli case maxkamad ka socota ayaama horaa la isku dayo banaankaas ka dhigay, weli layguma imaan, waa la bartay. Waxaa keliya ii furan qolo rabta dib u eegis baa ani ii furan. Rag maxkamadaha ka shaqeyn jira inagu jira, guddoomiyihi maxkamadda sarena waa joogaa. Weli warqad aan iga soo baxday oo maxkamad aaday iyo taleefon aan iga soo tegay oo kay socda ah ma jiro, haddana ma jiri doono ilaah idinkiisa. Sida la sheegay, keeska ay samaysaan iyo xukunka ay qaadaan, kuwa la xukumayo keliya maahane dadka kalena way ogaan doonaan. Guddiyada kortoogtada leh ee baarlamaankana way ogaan doonaan. Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga iyo taliyayaasha ciidamaduna way la socon doonaan. Anigu haddaanan dhex gelin, haddana wax igama qarsooneen. Maalin walba waxa la dhahaa maxkamadda ma magacaawdeed, waxaan ogahay cid og ma leh, kuwii joogana ma oga ilaa waa iska qarsanayeyne, dadka kalena ma oga waxaan anigu ogahay. Waxyaabo runtii iyaga inay maxkamad qaadaan iska dhaafay, iyaga lagu maxkamadaynayo badanaa jira. Ogaada, kuwo aan xirnayna waa jireen iyagoo xilka ku jira. Marka aniga waxaan rabaa maanta intaan inay markhaanti ka noqoto. Last chance baan u arkay. Wax badanaan laba mar baan joogay intaan aan joogay magacaabay, lakin maanta waxaan rabaa in laisla ogaado inaan xilkiina intaan iniin magacaabay sida ay tahay. Anigu xataa ma arki jirin, shaqo gashaan bay u badnaan jirtay. Maanta waana la dhaariyey, waana loo wada joogaa. Waxaad hadlaysaan xogteeda hadda ka bacdi ani keligay imaan mayso, intanna way u imaanaysaa, bulshadana way u tegi doontaa. Waxaanse ku kalsoonahay processka hadda aad marteen iyo sida qualificationkiinu yahay iyo sida nila dardaarmay inay wax ka bedeli doonto cadaaladdii aan ay dadku rajeynayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, mid waa mid ciidamada ka dhacda oo kooban oo ama edbin ah ama khalad ciidan ah, waa case gaara kaas. Midna waa wax ka dhaca ciidan ama iyagu faldambiyada isku geystay, isdilay ama dad shacaba dilay, sababtay rabtaa ku dhacday, iyadana waa case kale. Kiiska u daran waa dadka argagixisada lagu soo qabtay oo aan markaas iyagoo faldambiyeedka ku jira aanan hayn. Kuwan Calmiskeed aan ka soo qabanno halka noo jooga, iyagu waa case gaar oo dee warba ma leh oo cid kastaa xukumi karta, maxaa yeelay uma baahna adilo badan. Furimihii baa laga soo qabtay iyagoo dadka laynaya, dadkii ka dhintay iyo dadkii naga dhaawacmay iyo dadkii hore ay dili jireen oo hadda aan xogtooda hayn marka laga tago, dee dad dagaal ku jiray ahaayeen kuwaas, warkooda waa iska cadyahay. Kuwa ugu daran waxa weeye meeshaas aad aragteen dadkii ku beeray oo weli jooga oo weli raashinka u wada oo weli la shaqaynaya miyi iyo magaalada. Kuwa anigu aan rabo in maxkamaddan dilka a ku xukuntaan aan ku fuliyo indhahay ku arko waa kuwaas horta. Kuwa dadkan u kaday dhibka soo gaaray kuwaas way kuwa un rabno annaga inaan la soo qabto. Waxaan rabaa fariin halka inaan u furo reer iyo nin xil haya, nin argagixiso ah oo dambiile ah, xafiiskayga inuu isku ceebeen u imaan. Cadaaladda waxay ka samaysaan ku fulinayna, maxaa yeelay cadliga iyo qisaastu waa nolosha bini aadamka. Ilaahay baa noo sheegay, wuxuu Ilaahay noo sheegay wax ka duwan inaan raadinana sax maaha. Qisaasta waxay ku jirtaa nabadgelyadeena ku jirta. Haddii dhowr dambiilayaala dadkan laga dilo, inta noolaanaysaa badan. Haddii la iska daayana intay dilayaan baa sii badanaysa. Inaa saa ogaataan wey. Marka hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu waalidkaa yahay iyo hadduu kaba sii dheer yahayba, waxay u baahan tahay qofka haddaa cadaalad u samayso waa u hiilisay. Hadduu walaalkaa yahay, haddaa cadaalad u samayso oo cadaaladdu waxay ku xukunta aad ku xukuntid, waa u hiilisay, xaq baa ka rogtay hadduu dambiile ahaa. Maxaa yeelay inta badan waa aakhirada, inta dhow waa adduunyada. Haddii qofkii qof dila la dilo, dembi baa ka rogmay. Marka waxaan rabnaa in waxyaabaha dadkeenna hadda aada u wareeriyey oo caadifadda ah oo pressureka ah inaydan ku shaqeyn. Waana ku rajo weynahay ragga hadda maxkamadaha jooga, maxkamadda darajada koowaad marka xeelaalyaha laga reebo waa wada cusub yihiin.
Ulajeedaa looga dhigay saas. Wixii inaga soo fakadana odayaal baa inaga dambeeya. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xeer ilaaliyuhu waa dad khabiiro oo muddo shaqeynaya. Si saa layskama samayn sidaas, ulajeedaa loo sameeyey. Haddii maxkamaddii inaga soo gudubta aysan noqon wax lagu noqdona, taariikh baad dhigaysaan haddii Ilahay idinka dhigo. Maxaa yeelay sidaa u soo marteen haddii ay noqoto meel aan waxba lagaga noqon karin, dee waa khayr insha Allah. Waa bilowgii koowaad. Maxkamadaha kalena inaan saxnaan rabnaa. Dowladda hadafkeeda marar badanna waan ku celinay. Marxaladdii labaad oo lay doortay, laba shaqaa annaga noo taalo, waa amni iyo cadaalad. Marar badanna waad ka maqasheen dowladda siyaasaddeeda. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno waa ammaanka iyo cadaaladda. Waxa kale laga joogsan maayo, laakiin waa kaabid, way kabaysaa waxa kale oo bulshada loo qabanayo. Laakiin bulshada waxa ugu weyn ay naga sugayso waa cadaalad. Dowladdu dembiilahana waa qabanaysaa, kuwii damcaa inay dembiilaha u heliyaanna gacnaadkay ku qabanaysaa. Warku inuu cad yahay soo lama rabo. Taliyayaasha ciidamada sooma joogaan. Wixii ku saabsan mas-uuliyadda dadkeenu nasaare cidna uga hebaysan mayno, laakiin waa in mas-uuliyaddeenu ay sharci ku salaysnaataa, xadgudub ay ku salaysnaa. Sharcigan inaan ilaalino, qawaaniinta dowladda inaan ilaalino. Waxa aan raadinayna mararka qaarkoodna dabcan shuruucda iyo waxayna siinaysaa xal iyo xaal mastuur iyo xaajo in lagu galo, soo maaha? Laakiin kuwa xaajada lagu galayo kuwa argagixisada ama
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.